Kulanti haboon daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysaan uga Farxay Maxamuud Yuusuf. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa daafuray kulan dib loogu furayey waxbarashada Somaliland. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ayaa ka hadlay cabasho kasoo yeertay marwada madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariiste, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaan idinkuga haynaa: Madaxweynaha dalka Maali ayaa burburiyey gebi ahaanba maxkamadii dastuuriga ahayd ee dalkaasi. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka.